Dhaqanka beelaha Hawiye oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho waxay war ka soo saareen kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaana dhaqanku ay sheegeen in iminka cadaalad ay u baahan yihiin oo ay ka sugayaan dowladda in la helo cadaaladda kiiskaasi Ikraan Tahliil Faarax. Ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, oo maanta gogol u dhigay duubabka dhaqanka beelaha Hawiye. Kulanka ayaa dhaqanka waxay kaga hadleen kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo lagu eedeeyey taliska nabad sugidda. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooblena ay isku khilaafeen kiiska gabadhaasi. Dhinacyada dhaqanka ayaa iska xog wareystay sida ay ku wajahayaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo sida qoyska gabadhaas ay u heli lahaayeen cadaalad. Dhaqanka Hawiye ee kulankan ka qayb galay ayaa isla gartay in Ikraan ay hesho cadaalad, iyaguna ay ku qancaan cadaaladda oo ay baaq ka soo saareen shirkoodii maanta.
Ugaasku gogoshaas kadib wuxuu noo soo bandhigay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed arrintii ka jirta ayaantan ee kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Arrintaas ayay gogosha ugaaskuna ku saabsaneed. Mas-uuliyiintii meeshaa iskugu timid oo Imaam Maxamed Yuusuf uu ugu da'weynaa uguna maqaam weynaa waxay isla qaateen in dowladda Soomaaliyeed iyo cid kastoo ay qusaydo la dedejiyo cadaalad oohelidda, hadday dowladda tahay iyo cid kastoo ay qusayso dhammaan. Waxaan boorinaynaa, waxaan garab taagannahay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi iyo kiiska Ikraan Tahliil.
Waxaan la xanuunsannahay hooyadeed, waxaan la xanuunsannahay aabbaheed, waxaan la xanuunsannahay annaga dhan iyo Soomaali idil oo dhanne ayay la xanuunsan tahay. Waxaan leenahay hay-adaha amnigu, ama ha noqoto cid ay qusayso ama ha noqoto ma aragtay cid ayagu waa is ogyihiin meel walba oo amni oo macnaha ama dowlad ha noqoto ama dhinac walba ha noqoto, meeshii ay ku nooshahay hadday dhimatine baadideedii maaragtay in la helo.
Gogoshu waxay u taallay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan ugu baaqayaa anoo la qaba isimadii iga horreeyey ama duubabkii iga horreeyey soo jeedintoodii, waa inay hesho Ikraan cadaalad, waa inay helaan cadaalad guud ahaan bulshada walaalaha Hawiye ee ka dhalatay ee ka murugaysan geeri iyo nolol inay gabadhoodii meela lagu ogeyn. Waxaan ugu baaqaynaa, shakhsi ahaanna aan soo jeedinayaa, inay cadaalad hesho kasakow waa in si sharciga waafaqsan, shareecada Islaamka waafaqsan, kiiskeeda maxkamadda gacanta ku haysa ay uga gungaadho iyo xeer ilaalintu, cid kasta oo siyaasadaynaysana ay faraha ka laabato.
Ahayn qof shacaba ilaa iyo haddana laguma hayo nolol, meydna laguma hayo. Haddii nolol lagu hayo, waxaan soo jeedihaynaa oo dad ogu ay jiraan, gabadhaas hadda meel la qaba karay joogtaa oo laga tali karo. Gabadhi hawada ma jirto, laasin waxaan isleenaha dhulka dushiisay saarantaha haddayba nooshahay, hadday meydtaana dhulka hoostiisa ayay jirtaa. Waxaan ka hadlaaya se waxay tahay, hadday nooshahay waa in si xushmad leh gabadhaasi loogu soo celiyo reerkii ay ka dhalatay iyo waalidiintii iyo walaalihii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Nabarka culayska badan oo ku dhaca waa in laga bogsiiyo.
Dowladday ku maqan tahay wax la hoos loo dhigaa ma fiicno, waxay siday taa loo sheegaa la rabaa. Dowladdaan ku tabaynaa, hay'adna masuuddaan ku tabaynaa. Waxaan ka rabnaa dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, hay-adaha dowladda nooc kastoo yihiin, Ikraan warbixinteedaan rabnaa oon u fadhinaa, mana ka sabrayno ilaa la yidhaha meydkeeda waa kana, nolosheedana waa tan, ma ka sabrayno, waa daba joognaa.
Ilaahay idankiisa waxaan ka rajayhayaa dadka ay khusayso warkayna maqlay inuu cadaaladii soo dedejiyo. Hawiye qof naga maqan male, duqubkiisa wixii Xamar joogay diyaaraanan nahay. Waxaan diyaar u nahay gabartaas inay cadaalad hesho.
Waa sabar badannahay, waana sabarnay, haddana waa sabri doonaa, laakiin hanaloo dedejiyo.
Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray kulanka odayaasha dhaqanka Hawiye oo uu gogashiisu dhigay ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi. Nuxurka warmurtiyeedka waxaa soo koobay Wabar Maxamed Wabar Axmed.
Oo ah kiiska ugu weynaay oo maanta fadhigan loo fadhiyey ee ujeedkiisa ahay in looga hadlay laguna soo koobay in Ikraan ay cadaalad hesho, dowladdana ay u istaagto, ee dadaalada la wadana mar walba lagu biiriyo. Qodobkaasoo ahay. Waxaa intaas la raacinayaa, maadaama guddiyo badan hadda ka hor la saaray kiiskii guddoomiyihii hore gobolka, marxuumka Allah u naxariisto, Injineer Yariisow, ilaa hadda meeluu ku dambeeya lama oga. Kiisas badan oo ka dambeeyaa jiro. Kii laftirkiisa guddoomiye Cumar Finish oo xilka la wareegayo, dad baa la qabtay, waxbaa la lahay, cid ilaa hadda soo caddaysay male, wax la sheegay male. Wax fara badanaa jiro magaaladani iyo dadkan Hawiyaba ka khaldan. Wixii marka guddiyaa loo saaraa, meeluu ku dambeeyana lama yaqaano. Qodob waa qodobkaas. Waxaa la rajaynayaa marka kiiskii Ikraanna inuusan noqonin sidaasoo kale oo cadaaladda la horkeeno, maxkamad iyo cid allaale ciddii arrintaasi ay qusaysana ay jawaab ka bixisa, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo gogashaan dhigay ayaa gunaanadkii kulanka waxa uu ka hadlay madasha, waxaana uu sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ka doonayaan in cadaalad ay u sameeyaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay kiiskaasi nagu garab istaagto oo ay xaqa u hiiliyaan, oo gabadhaas runtii la dhibaateeyey oo la afduubay oo aanan raq i ruux lahaynin ay Ilaahay idankiis nagula dadaalaan sidii aan u heli lahayn cadaaladda. Waxaan dowladda ka codsanayaa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan hay-adaheeda kala duwan inay Alla ka baqaano oo ay arrinta Ikraam cadaalad iyo si daacad ah ay ugu shaqeeyaan.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.